Soo dhowaada. Markii hore waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, aad iyo aad ba waxaan u hambalyaynayaa dadweynaha Soomaaliyeed sharafta badan, rag iyo dumarba soo dhoweeyey madaxweynaha u loolamaya waddankeennii baahi ku baahday ay leedahay oo aabbiyo hooyo u tahay, caqli xuma ragaaday, doqonnimo ilka beeshay, dadnimo xuma hagmi weyday ay ku habsatay waddankeedii, waddankeennii. Qofkii isu xilqaama aad iyo aad baynu isu garab taagaynaa. Horta markii hore walaalihii i casumay, gabdhihii ininku jir iyo dhowr gabdhood baa ii yimi, meelo badan iga soo kaxay, gaarna igu soo qaaday. Iyagana gaar baan ugu hambalyeynayaa, sababtoo halkan ma imaadeen, iyaga ay keenay. Taa waa hambalyada hooyada. Madaxweynaha laba erey baan dhahaya. Sucaad Ismaaciil oo abwaanada oo qarana baa waxaan odhan lahaa tiri, laakiin hal baan madaxweynaha ku sheegaya. Ballanna waxa ah aniga Sucaad Ismaaciil waa kula halgamaynaa, laakiin madaxweyne waxa ballan qaadaa inaa wasiirka tacliinta gabar ka dhigto, wasiirka maaliyadda gabar ka dhigto.
Markuu madaxweyne noqdo, albaabka markaa usoo garaacno leh hanaga furo bes.
Waana ka furayaa. Gabdhihii baa heegana halkaa, gabdhaha noo keenay, gabdhaha na hogaajiya. Ogo oo hadal waa siri, 30% gabdhood baa barlamaanka soo gelaya. Waa imisa? 275. Meeqay soo noqonayaan? Ilaa 85, 75. Wallahi 75-kaa gabdhood haddaa wax u ballan qaado waa helaysaa, waayo raggii haraabuu noqday. Wasiirka maaliyadda, wasiirka tacliinta, wasiirka caafimaadka, wasiirka hiddaha iyo dhaqanka, anigaaba kuu sheegaya intay gabdhuhu lahaan lahaayeen oo aad miidiyaha geyso, tiraahdo dowladdaydu hooyadu iyadaa aabbiyo hooyano ah. Soo gagabiyo. Okay, waxaan leeyahay maadaama dadweynaha xoogaa sugaana iga bartay, waxaan leeyahay hoggaankaynoo waayaha kala haadiyayo hawlaa dunbaa badan. Halkii xigay waxaan lahaa habeenkii waa noo hamo, hagaaguma helo hurdada, uurkii baana hugmayo, qalbigii baana halcado. Waan uurgufaa ilaahu baan hayaa. Halkii kale waxaan lahaa halwey halyay noo hiiliyo hoggaan sare noo noqda, bulshadu weyna u bogtee. Baaqii xigay waxaan lahaa miyaan soo gaabiya gantaala miya rida. Gaadii kale waxaan lahaa gabdhaha noo hiiliyo hawshii hoose u guntano, carruurtii wadahayee madax sare inay noqdaan, hiiliyo waan kaa rabnay. Halkii xigay waxaan lahaa tacliintiyo caafimaad gabdhuhu inay wada helaan, amniga ilaaliyaan hablaha waanu la rabnay. Halkii xigay waxaan lahaa sokoo buu igu yiriyo wax yar baa ii harayo, mar kalan ku soo noqonu jacayl baan idin qabay.